Ikhwaani, sadiida su'aalood nan kulli kuweydiyaw. Man rabbuka? Yalilay, Rabbigaa eeyu? Rabbi Allahu rabbaani. Wamaa diinuka? Diintana teew? Diiniya alislaam. Haddii ka badbaad oo Ilaahay garab ƴey galo, Ilaahay garab gobod, liibani ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala may ban eray: kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt. Kulla makhluuqin, naf kasta oo makhluuq e, ilantii Ilaahay meelo ka bati, naf kasta makhluuq e mooda dhadhamyaas ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala saasan eri. Qabriga asxaabu rasuul markii qabriga sa'ma le'eyi hanuunga boori jiren ikhwaani. Sida mayba ka mid ee Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu, Alla karaala naqda, asxaabada mayba ereeno: Cuthmaanow, markii qabriga lirooga may eed unun boortiya la eri. Markaasa maybale, markaasa jini inaar markii laka sheekeyo mu booras, laakiin qabri markii lirooga may un boortiya la eri. Markaasa qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu rasuulka Ilahi mayba ka dheegaya eray: alqabru awalu manaazilu alaakhir yeri. Guriga unku horaya aakhira qabrigu waay ikhwaani. Fa in najaa minhu famaa bacdahu aysara minhu. Nankii qabrigaas ka badbaad, wali hortiis e walwalba wali ka dambooyan badbaadeen. Fain lam yanjuu minhu famaa bacdahu aysara, wain lam yanjuu famaa bacdahu ashad. Nankii qabriga haddii su'aalo ku culusaato, marxalad khatar al kula kulumoon, wal alla waliba hortiis e marxaladda walka dhib badan lay argay usuun. Xadiiskii rasuulka may bahaayay, qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi may baray: man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'a yer. Nanki Ilaahay lakulun shay jeel, Ilaahay usuun ini usu lakulum eedi eeda injeelade. Waman kariha liqaa'a Allah, nanki Ilaahay lakulun jey ka hadoona ini Ilaahay usuun lakulmoona, kariha Allahu liqaa'a, Ilaahay usuun eeda an ka haday usuun. Markaasa Umuna Caisha may bartay: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innaa lanakrahu lmowti ert, una geerida eeda an nacaana he aranta haddii se eta halisala ku suganyihi eraas. Markaasa rasuulka may bare: yaa Caishooy, laysa daaka yar, aranta sa adan malayasi ma eh, walaakina almu'min, qofku mu'minka eh, idaa xadarahu lmowt, haddii geerida ha ka xaadirto, bushira biridwaani Allahi wa karaamatihi, janno naxariis i badbaada yalanka bishaareeye. Haddii USA saasba lanka bishaaray malaa'igdii ilan xadiiskii Bara ibnu Caazib yaha may bahay un o rasuulku la soconi ere. Bara ibnu Caazib rasuulka dadkaas igu kutuugsun may suubiyohayaan ye ere. Markaase Bara may baray dadkaas qabro qodohayaana qabro luduugo lafaday ogaantiye lahaw yala ere. Rasuulka ha nooroori ere Bara ibnu Caazib, unuun haka dabagalni eraayan. Qabrigii markii sama lunkooy rasuulka qabriga araada dhinijiye fadheedi. Markaasa may baray Bara ibnu Caazib usuun may baray rasuulka anin hortiisa ku wareegidi ereen, miirsa fadheedi ereen. Asxaabu rasuul mayba markaas hayni ereen suuna khashuucgu markaas ninku muuqnaay hata madagaan haddii shimbir haka degda shimbirtaas hata mabuubane eraayan, sida geedo digtoono un qaadeen amal ya an qaadan ya eraayan. Markaasa rasuulka may baray: walaalnyahayow, qabriga halisa ku suganyaa, Ilaahayna dembi dhaafku weydiisada yari. Qabriga horta sidiisba maybuwa nan kasta makhluuq e haddii la dheka qabriga sidiisba inaskooya ikhwaani, hanis garguurde hanis garguurde inaskooya ikhwaani. Qabriga salaantis buu ikhwaani. Xadiidkii saxiixeenkaaya may bahay Umuna Caisha radiallahu xadiiskii Abu Daa'uud. Markaasa may bar: ina lilqabri dagda low kaana axadan naajiya minha lanajaa Sacad ibnu Mucaad yare. Qabriga haddii sidiisba ay mashi jirta oo qabriga isku imaadiyey haddii laka badbaadaw, Sacad ibnu Mucaada ka badbaado fareer ikhwaani. Ilan Sacad ibnu Mucaad markii USA geerida ha xaadirtay USA farlaga ka dhiy rasuulku markii lan sheegay Sacada hadda farlaga ka dhiy markii la eri asxaabada ha nooroori eren haka daba dhikini eren yoon hatta asxaabada may bareen ila kuwagna ku gurumaayan rasuulka hadaba rooreen. Markaas rasuulka may bareen: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, inti kuwagan un ku gurmaan ha nuroor siyaasi maysee wal anjara. Markaasa may bareen 70,000 malaa'ig aya samaawaadka ka deeda tiya ere oo weli joona adduunyadana unkoyna aaskii Sacad ibnu Mucaad yah ka qiib galeen ere. So oo macnaa sidii handala malaa'igda hortay inka dhigna ya anina mayba fadi ere sida malaa'igda inkaga marina saasegshay hanroori ere Sacad ini ana gacantay ka dhigada ya fadeer ikhwaani. Rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam: ina lilqabri bagda low kaana axadan naajiya minha lanajaa Sacad ibnu Mucaad. Qabriga mayba sidiisba nanka haddii safar kuma gonyi aadi usu dhalli 3 sina, 4 sina, 5 sina kuma gonyi haddii usu unkooy qabriga usuuna haka salaamay ikhwaani. Sidii aadi ama dherkiinka damboyta isku duubsamaasan amala in isku duubsamaasan ileen mayba dadkoo mujrimiin buu qabriga way ka adaabeba, dadkoona muwaxidiin buu see in isku kooyo. Markan ikhwaani, xikmada meele ka jirta may ikhwaani, xikmada meele ka jirto may baa ikhwaani.
Ileen nanka bani'aadinka markii farlaga haka dhiyi caalamul barzakh us haddana hadeera, ileen mayba waa caalamul barzakh haddii us hadeera, markaasa mayba wali adduunyo kasa seef garaysanaayeen. Nan kasta taariikhdii adduunyo usu kulahay, xilligii us arooska usu galaay, xilligii kale arooska hoo usu galaw kashakashak ka galoy, hoo usu galaw barwaaqo ka galoy, qalbijay hilmaame sinat hiblay hiblay arooska ona galaay, qalbijay kasa seef garaysama. Si arrintaas adduunyo dhan himijay lanka tirtira ya qabriga inisku kooya, ikhwaani. Nan kasta bataa badaas markii qabriga iniskooy, markaas la koo shal qaade, sedi su'aala la kuwarsaday, ikhwaani. Sediida su'aalood ad laku weydiyaw ini adduunyadan unu roogna yaka barna ninka baahanya, ikhwaani. Adduunyo sideeba wal jirtama, ikhwaani, wal aariya waa, ikhwaani. Ilaahi subxaana wa tacaala mayna eri: "Wama alxayaatu dunya ilaa mataa'u lkhuruur," yari. Adduunyo nolol miyaala ilaa nolol keda alay, ikhwaani. Cabdullaahi ibnu Cabbaas may baray sedi kullu markii unu kitaabka ka aragni adduunyo dhan isku dhiini eren. "Kullu man calayha faan," yar Ilaahi subxaana wa tacaala. "Kullu shayin haalikun," yar Ilaahi subxaana wa taala. Wal kasta halaagsamaan ilaa wejig Ilaahay maahine. Kullu nafsin, kullu makhluuq, makhluuq kasta halaagsame, dhimade. Dhimashada haddana maynan eri dhadhamyaas laynan eri, ikhwaani. Ileen hadduuna mayba kusugugnaa caalamu dunya ya kusugugna, intana maybu caalamul barzakh waa, ikhwaani. Nanka bani'aadinka saddex marxala, saddex reeraha mare, ikhwaani. Un hadda mayba kusugugnaa heerkii adduunyo kusugugna, ikhwaani. Lama heeranin dhiman kan barzakh waa, ikhwaani. Nanka dhimashaba mayba usu dhadhamiyay markii usu laha dhigaw, kafanti laha geliyaw, qabriga laha geli, markaas kabacda waxay fadhiyaysay nolol kale gale, markaa nolol oo caalamul barzakh la eraw, caalamu dunya ka tabe, nolol oo aakhira itii adduunya an dhahayt waa, ikhwaani. Tan adduunya mayba ka khatarsana tan barzaqa. Caalamul barzakh nang 2000 sano ka jir, lan 3000 sano ka jir ya argaasi, ikhwaani. Mayba, ikhwaani, sadiida su'aalood nan kulli kuweydiyaw: "Man rabbuka?" Yalilay, Rabbigaa eeyu? "Rabbiya Allahu rabbaani." "Wamaa diinuka?" Diintana teew? "Diiniya alislaam." "Man nabiyuka?" Nabilaahi Muhammad kumbad ahaanga lakin sheegna. "Maa haada rajul?" Yalikilay, nankaan kasaase? "Huwa Muhammad, huwa Muhammad." Markaasa lingnaadiya anfiraasha jinaadi, firaashja andhika, dariishyaalka jinaadana anfuro, hundur sidii nang aroosi amal raaxaysoy inti qabrigaas ada waqtigaa laka deera waay, ikhwaani.